Ciidamada Oromada oo jab xooggan kala kulmay kuwa Soomaalida ee duleedka magaalada Jigjiga ku sugnaa, gaar ahaan deegaanadii dhowaan la aqoonsaday, si gaar ah degmada Beeyada, ayaa la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xooggan iyo abaabul ay hub ugu soo daabulayaan guud ahaanba magaaladaasi. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa. Maxaa deegaanka Soomaalida ka socda? Ciidamadii halkaasi gaaray ee gaar ahaan degmada Beeyada iyo dadkii halkaasi ku sugnaaba la sheegay in dhammaantoodba ay qoryaha u qaateen sidii ay u difaaci lahaayeen degmadooda ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal ee soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Beyada, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisad u dhexaysa Oromada iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay oo hub lagu kala qabsaday, maxaabiistii ugu badnaa looga qabtay kuwa Oromada oo weerarkaasi gardarrada ah ku soo qaaday dhulkaasi Soomaalidu ay degan yihiin. Waxaa la tilmaamay in khasaarihii ugu cuslaa ay halkaasi kala kulmeen. Ragga laga qabtay ee gacanta looga dhigay ay ka mid yihiin rag saraakiil ah oo ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafayba ay halkaasi ku sugnaayeen, qabashadoodana ay ahayd nabar xanuun badan oo soo gaaray. Keliya ma ahan saraakiil, waxaa sidoo kale ku jira rag dabley ah oo iyagana raggan la socday oo duulaanka ku ahaa deegaankaasi lagu magacaabo, degmadaasi lagu magacaabo Beyda, oo la tilmaamay inay ka tirsan tahay gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Khasaaraha kale ee gaaray Oromada waxaa la tilmaamay in uu ka mid yahay hub culus oo looga qabsaday dagaalka, iyaga oo weliba damacoodu ahaa in si rasmi ah ay ula wareegaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmayeen sanadihii ilaa bilihii lasoo dhaafay, tan iyo markii ay aqoonsiga degmanimo heshay degmadaasi lagu magacaabo Beyda. Waxaa la tilmaamayaa in culaysyo kala duwan ay kala kulmayeen ciidamo Oromo ah oo la tilmaamay inay kasoo tallaabeen xadka deegaankaasi iyo sidoo kale deegaan kale oo isagana ka mid ah kuwa hoostaga gobollada ismaamulka ee dhinaca Oromiya. Waxaa taasi ay keentay in dagaal culus uu ka qarxo deegaankan ama degmadan. Dadka degmada ayaana la tilmaamay, oo weliba odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan, inay is abaabuleen, sidoo kalena kulamo kala duwan oo uga socday gudaha degmadu ay isla qaateen in la difaaco degmada lagana hortago duulaan kasta oo qowmiyaddan Oromadu ay ku qaado dhinaca deegaankaas ama degmadaasi Beyada lagu magacaabo oo gobolkaasi Faafan ka tirsan. Jabka culus ee gaaray Oromada ayaa ilaa iyo hadda ay tirsanayaan. Waxaa taasi ay soo daadejisay in Oromadii ay weeraro kale oo gaadmo ah oo weliba xasuuq ah ay ku qaadaan meelo badan oo ka mid ah dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa xuduudda xiga ee la sheegay inay dhibaatooyin xooggan maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen. Waxaa la werinayaa ilaa iyo hadda xogaha soo baxayana ay tilmaamayaan in ku dhowaad neefaf ari ah ay ku gubeen meel aan sidaasi uga fogeyn halka lagu magacaabo degmada Biyada waa lagu magacaabo, taasi oo abuurtay walaac xoog leh oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan soo food saartay. Warar saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey aan helayno, waxa ay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada maamulka Oromiya ay walaac xoogan ka qabaan degmadan lagu magacaabo Biyada oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolkaasi Faafan ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Oromadii ayaa la werinayaa inay isaga baxeen halka lagu magacaabo degmada la yidhaahdo waa Makaniis oo ka mid ah degmooyinka la tilmaamay inay ka mid yihiin Jinacsani oo iyadana ka mid ah isla maamulka Oromada, oo iyadana la sheegay inay dhibaatooyin xoogan xilligan kasoo wajahayaan dhinaca Soomaalida. Shacabkan lagu magacaabo ama ka soo jeeda deegaankan ama degmadan lagu magacaabo Biyooda ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Ragga la qabtay ayaa sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada, iyada oo weliba looga digay Oromada inay weerar kale soo qaado si ay halkaasi dhibaatadii uga gaartay ay kasii ballaaran karto ama xitaa dhibaatooyinku ay intaasi kasii ballaaran karaan. Jahwareer xoogan ayaa Oromadii ku dhacay. Waxaa marba marka kasii dambeysa la werinayaa in ciidamo booliis ah iyo ciidamo kale oo loogu magacdaray fadnooga ay ku soo daabulayaan deegaankan duleedkiisa. Dhammaanba waxaa la tilmaamay waqooyiga magaalada Jigjiga, deegaanada dhinacaasi ka jira ilaa iyo Biyooda ku tagta.
Ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo aqoonsiga degmanimo ee ay heshayna ay guud ahaanba ka hortagaan. Xogaha iyo wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in hubkii ugu cuslaa lagu arkay deegaanka lagu magacaabo Makaniis iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Jinicsani, oo isagana ka mid ah kuwa Oromada hoostaga, oo dhammaantoodba ka tirsan ama la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyeyba hub culus ay kusoo daabulayeen. Saraakiisha dhinaca degmada Biyooda waxa ay si dhab ah u xaqiijiyeen inay ka hortegayaan weerar kasta oo lala damacsan yahay in guud ahaanba degmadaasi lagula wareegi karo, sidoo kalena aqoonsiga degmanimo looga hoosgeyn karo dhinaca ismaamulka Oromiya. Oromiya gaar ahaan ciidamadan weerarka ah waxaa la tilmaamay inay gadaal ka riixayaan rag ismaamulka Oromada ka tirsan oo iyagana doonaya in degmadan si toos ah loo hoosgeeyo, maadaama dadka halkaasi degan oo iyaga la sheegay in qeybna ay Soomaaliya ka yihiin, qeybna ay Oromo ka yihiin, ay isku haystaan maamulka degmada. Dhinaca kale, fariimo kala duwan ayaa jira oo sheegaya in laga yaabo isku dhac maamul inuu ka yimaado dhinaca degmada Biyooda lagu magacaabo ee gobolkaasi Faafan, deegaanka Soomaalida, kaas oo iyadana ay inta badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo kuwa sida gaarka ah ee arrimaha siyaasadda ula socda oo weliba xiisadan ula socda ay sheegayaan in ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo kan Oromadaba laga cabsi qabo in saraakiishooda inta ay isku dhacaan halkaas uu ka yimaado maamulo ama laba maamul oo markaasi madax iskula gala degmadan Biyooda lagu magacaabo darteed. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo la bixin karo, laakiin ku dhowaad 60 askari ayaa la tilmaamay oo dhinaca Oromada ah in laga qabtay, qaarkoodna la dilay, qaarna ay yihiin dhaawacyo oo xarumo caafimaad lagu dabiibayo oo dhinaca ismaamulka Oromiya ah. Sidoo kale waxaa jira in hub culus laga qabtay, kuwaas oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo ogeyn inta ay gaadhsiisan yihiin tiro ahaan. Muuqaallo iyo sidoo kale sawiro ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, taas oo ah in ciidamadii Oromada ee lagu jibiyey dagaalka degmada Biyooda lagu magacaabo guud ahaanba ay dab qabadsiiyeen xoolo nool mooro ay ku jireen, oo dadkii qaar xitaa ay si gardarro ah rasaas inta ay ugu fureen la tilmaamay inay halkaasi ku laayeen. Sidoo kale waxaa la werinayaa in odayaasha dhaqanka masalaadiintu ay si rasmi ah warbaahinta ugu sheegeen inay iska difaacayaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Oromada. Dhinaca kale, ma jiro ciidamo kale oo intaasi ka baxsan ama maleeshiyaadkan dagaalamaya dadkan deegaanka ee xaqudirarka ah ee Biyooda iyo maleeshiyaadkan Oromada ah ee doonaya in dhulballaarsi ay ka sameeyaan degmadaas. Sidoo kalena labada maamul ee Oromada iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waa ay ka aamusan yihiin arrintan, mana jirto faahfaahino rasmi ah oo ay ka bixiyeen, maadaama dagaalku uu socdo, sidoo kalena dadka isdagaalaya labada maamul ee ay iyagu maamulaan ama ka kala tirsan yihiin ay kasoo kala baxaan. Waa deegaan xuduudda xiga ama degmo xuduudda xigta Oromiya iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliduna waxaa la werinayaa xilli kasta inay dagaalami karaan. Sidoo kalena rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa meelaha qaar oo xuduudda xigta, si gaar ah degmada lagu magacaabo Biyooda, oo la tilmaamay in si rasmi ah ay u doonayaan dhinacyadan in markaasi dagaalkii dhexmaray ay mar kale dib isugu soo noqon karaan. Hub culus ayaa la adeegsanayaa, gurmadyo kala duwanna waxa ay ka kala imaanayaan dhinaca Soomaalida iyo kuwa Oromada. Deegaanka lagu magacaabo Jinicsani oo ka mid ah kuwa hoostaga ismaamulka Oromada ayaa la werinayaa inay soo buuxdhaafiyeen Oromadii oo duulaan ay kusoo yihiin dhinaca Soomaalida, gaar ahaan deegaankan ama degmada lagu magacaabo Biyooda, oo iyadana difaacyada adag ama difaacyo aada u xoogan la dhigay, dadka deegaankana ay u diyaar garoobeen. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xoogahooda hela. Waxaan se idinka codsanayaa inaad saaxiibadeena la sii wadaagtaan muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaagtaan.